Magacayga waxaa la lahaa Maxamuud Cabdiqaadir Xasan. Wallaahi waa ka soo horjeedaa. Somaliland waa xaafad annaga naga mid ah. Waxaa waaye Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Xawaaladaha marka waxaan dhihi lahaa dadka u dhexaysiin idig Soomaaliya u dhexaysiin. Marka budget oo 60 sano ka hor xataa raggii naga waaweynaya ay ma taqaannaa ay diideen. Marka waxaan dhihi lahaa shirkadahaas inay ka waantoogaan, ma taqaannaa aniga fikirkeyga waxaan dhihi lahaa inay ka joogaan barnaamijkaas oo ah inay u aqoonsadaan dowlad Somaliland inay noqoto. Waa qaldan yihiin xawaaladahaas, waa qaldan yihiin, aad u qaldan yihiin. Wallaahi dowladda waxaan dhihi lahaa koley waddankan adaa dowlad ka ahee, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa madaxweyne, waddanka adaa madaxweyne ka ah, wax walboo khalad in ma taqaannaa oo gudaha in lagu dhex sameeyo waxa waaye waa yaraan adi dhankaaga ka imaado waay, gaabin oo dhankiina ka imaado waay. Waxaan dhihi lahaa inay gacan bir ku qabtaan qof kasta oo ma taqaannaa oo barnaamij noocaas oo kale ah oo buunbuuniyo maaragta. Somaliland waa gobol Soomaali ka mid ah waaye, waddankana dowladaa ka jirta. Anuu fikirkeyga dowladda in ma taqaannaa ay gacan bir ku qabato cid kasta oo Soomaaliya kala saaraysa inay gacan bir ku qabataan dhihi lahaa. Hadda xagga anaga aado, Somaliland ha aado, cid kasta oo ma taqaannaa oo Somaliland inay dowladta aqoonsato hanaga tagaan. Annaga waxaan dhihi lahayn Soomaalinimo hanala joogaan, ciddii nala joogaysa Soomaalinimo hanagula joogaan, ciddii tafaaruq iyo waxaas rabaan. Anigu waxa waaye fikirka dhaqaale Ilaah baa ku siinaya. Dowlad ma taqaannaa oo la yaqaano Soomaali la dhahaayo, haddii laba Soomaali meesha imaato micno ma samaynayso, micno ma samaynayso, waa qaldan yihin dowladda ma taqaannaa, shirkadahaas waa qaldan yihin oo fikirkaas qaldan raacay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, waddankan Soomaaliya lahaa annagaa hadda ma taqaannaa taagtaag ku socono, inaan isku imaanaa rabnaa, goosgoos dan ma noogu jirto. Marka dadkaas walaalaheena Somaliland iyagana waxaan dhihi lahaa warka waantooga dad dowladahan shisheeyaha oo naga faa'iidaysanayo, aqligiina yacni ha shaqeeyo. Hadda ma taqaannaa la rabaa in la isku imaado, hadda tafaaruq iyo kala tagtag iyo faa'iido ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa war Soomaaliya Soomaaliya waaye, ee hal isku tanaasulo dowlad kasta, qof kasta ma taqaannaa oo barnaamijkaas hurinayana dadka waa dadkiina isku soo dhawaada. Haddii wax kale aad samaynaysiin dadka dhexdhexaad u noqda oo dadka saa iskugu soo dhaweyn laheedeen falkeeda hala galo shirkadaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maadaama idinkan shaqadiina ay tahay xal kala raadiya, tan xal maaha.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.